Timi hantidii hore iyo ganacsigii wax ma kaaga hareen mise waa faramarayd, eber baa ku bilowday?
Adigu kala baro bar bar xaggaasaa lagu dhacay oo wuxuu ahaa badeecad iyo adduun iyo meesha taal markii aan safar keenay, laakiin adigu nus aan markii hore weligay xoogaa dabadahaasa xoogaa dhigtaa magarate. Waxaan dhahaa ruux walba waa dhacaane, kanaad tigidada iyo nooliga iyo ciyaalka aad meel kale ka degtay arwaa kaas xoogaa.
Muxuu Kaala dardaarmay aabe xagga ganacsiga hadduu yaraanta ku geliyey? Muxuu ku siiyey oo dardaaran ah xagga ganacsiga? Muxuu ku yidhi iska ilaali? Muxuu ku yidhi samee?
Odagii Allah u naxariistee dardaaran wuxuu i siiyey ganacsi. Adigu haddeer shaqada maaha, laakiin caruurtaada kala dardaaran kana dadaal, balwadda ka ilaali. Ganacsi iyo balwadi isma galaan, ganacsi iyo balwadi isma galaan. Ka joog oo ka jooji ciyaalkaaga inay balwad galaan. Wixii balwad galay shaqo iyo waxaas iyo la doon, laakiin ganacsiga ka jooji, waa kharbudayaan, waxaas isma galaan labadaas. Marka wuxuu kaloo igala dardaarmay ka fogow xaaraanta wixii ah. Wuxuu kaloo igala dardaarmay maandhow sekada ka bix xoolaha. Xoola seka aan laga bixin waa gubtaan. Wuxuu kaloo igala dardaarmay oo igu yidhi dadku 9 bilood baa lagu wada dhashay, nin uurka hooyadii xoola kala soo baxay ma jiro, uurka hooyadiisna xoola kala soo baxay ma jiro. Marka ha ku faanin oo dadka ha ugu amartaaglayn oo dadka inay kula mid yihiin oo sidaada 9 bilood ku dhashay Ilaahay abuuray ku tixgeli. Sadaqadiiyo sekadana iska bixi, liciifi maysid, waxaa hoos u dhici maayaan, inay kor aadaan maahay. Tii baan ku shaqeeyey, sidii baana ahalay, marna inaan kor aada mahayne. Maalintii la yidhahdo maanta u leedataa bacdal ayaam waxaa arkaysaa masalaan oo cirka aaday dhulka maraya. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maanta hadeer haddaan caawa dhinto caruurteyda hanti ku filan bay haystaan. Magartay, kani hoteelkaan aynu dhex joogno keliya qiimo maaha. Xamar baa degan yahay, Berberaan hudheel ku leeyahay, magartay, Qardhaan guryo ku leeyahay iyo bogcado. Halakanaan waxaan ku leeyahay ilaa haddeer halakan kiro waxaa iga soo gasha $12,000 bishi oo kiro ah. Marka waxaa kaloo dhan haddii la baabiyo 12-kaas, aniga bishii masaarif iigu filan, uma baahni wax. Hadda caruurteedana waxaan leeyahay maandheer uu dhaqaalaysta oo wixii ku fara adeega oo haddeer ka shaqaysta oo shaqada barta oo nidaamiya oo wax socda, hal abuur la imaada.
Xalaashaa keentay, xalaashu waa muhim. Sadaqada.
Xalaasha asala, xaaraan ka ilaali, xaaraanna ka ilaali, sekadana ka ilaali oo sekada bixi.
Geelii baadiyaha ma ku joogaa?
Geelii baadiyaha dee awal xaaskaana geela iyo ariga iyo labadaba haystay. Haddaanu ka nimi geeli mar waa baabaa, 10 baa haray, misena waa kacaa, ar waa 40, misena waa dam, 5 baa ka haray. Marka qolada reer baadiyaha baa iska haysta, aniguna uguma tago, waxna kuma kordhiyo, kamana gato, waxna kama qaato, waxna ma siiyo. Iyaga ariga iyo nin seedigaya baa haysta.
Waxay iga warantaa adeer isbeddelka xilliga iyo dadka, dadkii aad la ganacsan jirtay, raggii aad tirisay ee ganacsiga ku jiray, say wax u abuuri jireen, say u ganacsan jireen, macaamilkoodii iyo xilliga maanta, bal isbeddelka dadka iyo xilliga wax iiga sheeg.
Wallaahi khayr Allah ku siiyo, waana mahadsan tahay. Xilligu aad buu isu bedelay.
Dadkii hore dad ganacsatadoodu ganacsigoodu uusan fadhiinoo, macnaha ma aanu haysan communication. Ari baan gadan jiray. Ilo markaad magaalo aadayso dabadda ah, waa inaad hard currency wadataa, moogta. Haddaadan lacag hard currency wadanaya Soomaaliga aada la tagto, nin kaa qaadanaya ma jiro. Marka ari, subag, harag, waxaasaanu la qaadi jiray raggaasi. Haddii la qaadi jiray oo meesha la geyn jirana, dhibaatada noogu weyne waxay ahayd wixii qiimo intee ka jooga. Hadda maalan ari baan gadanaya anigu, Nugaal baan ka gadanaya ama Mudug baan ka gadanaya ama Bari baan ka gadanayaa. Arigii seeladaan ka gadayaa, shan tiro, lix tiro, 1000 neef, 800, 2000, waxay waa gadaya. Arigii dooni baa saaraya, waa dhacday, waa saaraya iyo waa khiyaali maaha, wax run ah. Dooni baanu saaray, waxaanu geynay Yemen, Makha meel la yidhahda. Intii aan ka bixinay nuskeed baana ku baayacay. Intaanu ku baayacnay Nuskeed khasaaraanu ku galnay.
Nuskeeda.
Mar baad qaadaysaa intii aad ka bixisay dabalkeed baad helaysaa, laba jibaarkeed. Macnaha communication la'aanta ah oo aan dhulku telefoon iyo diyaarado iyo sagaaye iyo ausan lahayn darteed baa ganacsigu hoos ugu jiray. Maanta shayga qaado qiimahiisa iyo wuxuu yahay iyo waxaa ka helayso meeshiisa soo jawaab garanaysaa, oo dadki waa la horumaray. Ha ahaatee daacadnimada bucsharada raggii horaa rag ahaa oo rag daacadeed ahaa oo rag ilaah yaqaan ah. Halakan mid baan ku oranaya beec mushtari baan ahayo, waa ku soo gelayayo, hadhow salku taabanaya baa ku imanaya, wuxuu oranaya: "Walaal gacaliyo, dhibaata ay haysato waa kan, deynis iyo cashuur iyo waxba iga dhimana, waa ka waad siinaysaa, dib dambe kugu soo celin maayo, dib dambe waa arki mayse." Marka waa isbedelkaasaa ka dhacay dalkii.
Xilligii aad halkan kusoo laabateen oo Puntland la asaasayey oo aad eberka kasoo bilowdeen, oo bal haddaad dib wax u fiirisid, 30 sanaa kasoo wareegtay hadda. Markaad eegtid marka gobolkan gaari waa la oran jiray, maanta meeshuu joogo Soomaaliya, markaad dib u mulcisatid, oday weyn baa tahay, maxaa kuu muuqda?
Wallaahi maandhow gacaliyo, waxaa ii muuqda mar walbaba horumar baa jiray, marna dib u dhac. Anigu indhahaygu ma qabaan xoogaa in dalka iyo dadku inay hore u socdaan maahine, wax dib aadayahoo marshiya tara gashanaya ama rifaas oo hoos u dhacay xoogaa. Hadde caalamka waxaanu la wadaagna ma naqaan, waa gooni, laakiin annaga wax khaas noo ah oo hoos u dhacay ma jiraan. Nimankii yimi Puntland haddii la asaasay, dowlad baan noqonay, dowladdii waa la taageeray, ilal aanana waa la taageeran yahay, allahuma mustacaan. Tii ka dambeysay waa okay bay ahayd, tii kaloo ka dambeysay okay bay ahayd, midii kaloo ka dambeysay okay bay ahayd. Intii dowladood dowlad xun oo dhib ah oo mashaakil ah oo dalka baabiisay ma jirin. Xoogaa adan waa jidhay waxyaala yaryara oo dadaan aqoon u lahayn dalka iyo dadka oo diaspora ah oo madaxweyne laga dhigay oo dhul aan degmooyin ahayn degmooyin ka dhigay, dalkii kala googooyey, wixii kharbuday, sidii Ingiriiskii noola macaamilay. Ingiriiskii baa dadkoo dhan madaxa isu geliyey, Etoobiya iyo Soomaaliya madaxa isu geliyey, Kenya iyo Etoobiya Soomaaliya isu geliyey, Kenya iyo Etoobiya madaxa isu geliyey, Suudaan iyo Etoobiya madaxa isu geliyey, meel walba madax ma ah.
Waa hagaag. Ugu dambayn, maxaa kula dardaarmaysaa jiilka cusub oo siyaasadda ku jira iyo jiilka ganacsiga ku jira ee Soomaalida ah iyo da'yarta dadka dhallinyarada ah, maxaa ku saalayn lahayd?
Waa mahadsan tahay adeer.
Waxaan kula dardaarmayaa una sheegayaa, horta waa mare nimanka jira dabadaha oo markii horena qaxootiga ku galay, haddeerna cilmiga ka bartay, shaqeeya, waxaas ku yeeshay, horena uga hadlay, haddana uga hadlayaa. Waroy, dalkiina wax inii dhaama ma lahe. Cilmiga iyo caqliga iyo dadnimada iyo maaliyadda waxaad haysataan ar dalka keena, dalka ula imaada. Dalka aad joogtaan waa dal shisheeye, dheef ma leh, habeen dhixitin mooyaane. Wax qiima uu leeyahay dal shisheeye ma jiraan. Haddii dal shisheeye qiimo leeyahay, kii aad ku dhalateen qaarkiin oo Xamar ahaa baad ka faa'idi lahayd. Horta qolada dabadda jidha sidaasaan leeyahay, ha aamininina, aamina dalkiina iyo dadkiina. Jiilkan dalka jooga waxaan leeyahay, war guulaystee, ha la daayo qaadka iyo mukhaadaraadka iyo nidaamka xun iyo dabeecadaha xunxun. Maandheero ha la iska daayo, rag iska dhiga. Waxaan leeyahay, ar waxna barta, shaqana gala, ha la shaqeeyo, naftiina horumariya, ku fakera inaad guryo dhisataan, xaasas yeelataan, ubad dhashaan, xoolo yeelataan. Intaasba, intaasoo dhanna waxaad ku heli kadhaa dabeecad fiican, akhlaaq fiican, cilmi, caqli saliima oo aad la timaado baad intaa ku heli kadhaa. Laakiin hayeeya noqon niman nolosha ka dhacay oo dalkii baabi'inayo, kharbudaya. Siyaasad ahaan, war siyaasadda waxaan leeyahay, war wixii istaahila oo markaan leeyahay istaahila, kor waa yeel, waa wada indho, waa la arkaa ninka siyaasadda inoo geli kara oo dadka wax u qaban kara oo dalka wax u qaban kara oo se wax qabsan kara, halkaasuu inoo ka muuqdaa. Kanaa walaalkay ahoo intii suuqa aad ka soo kaxaysaan alkoolistaha, aryaan xil loo dhiibin, ka daaya, ha laga daaya. Isimada waxaan leeyahay ka daaya, nabadoonnada waxaan leeyahay ka daaya, qabaa'ilka waxaan leeyahay ka daaya, ha laga daayo taa, ha la siiyo dadka waxtarka ah oo aad mustaqbalka samaynaya oo berri dalkiiyo dadka waxtaraya.
Gabdhaha ka waran oo aan siyaasadda ku jirin oo waxtar weyn leh, maxaa iyaga odhan lahay?
Gabdhaha 100 goor baanu ka hadalnay, saddex arrimood baanu kaga hadalnay. Gudniinka fircooniga ahaa waa joojiyey, waana ku faraxsannahay, loomana baahna. Waa dilay gabdhaha oo waa baabi'iyey oo waa kharbuday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa la isku raacay, meel bay wada mareen. Kaas wixii keenaya, wixii ka shaqeeyaba khayr Allah siyaan leenahay. Gabdhuhu waa ka badan yihiin ragga dalka, waxaana la siiyey 30%. Anigu ha loogu daraanba odhan lahaa. Waxyaalo badan oo ay gabdhuhu ku fiican yihiin oo kaga fiican yihiin ragga baa jira. Haddii dagaal dhaco oo nidaam dhaco, wax dhacaan, haddeer leegadii waxa soo saaray waxay ahayn gabdhay ahaayeen, dahabkoodii gaday oo ragga ku baroortay oo ragga isu geeyey oo wixii hadba leexda soo celiyey oo isku dambeeyey. Gabdhaha waxaa leeyahay xuquuqdooda hala ilaalisho, xuquuqdooda hala ilaasho, waxtarkooda hala qiro, siyaasadda ha laga qaybgeliyo, ha shaqeeyeen iyagana saasaan leeyahay.
Waa taariikh weyn runtii aad nala wadaagtay, adeer, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Allah kuu barakeeyo.
Aamiin, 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 aamiin.